Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aa joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Hadahan oo kale aada uga barateen barteena qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Zinedine Zidane, oo isagoo ka hadlay sida ay uga faa-iideysan karaan kufitaanka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo midda kale Atletico, iyo weliba sida uu arko dhaawaca xidigahiisa Ramos, oo isagu sheegay haddii uu doonayo abaalmarinada shaqsiga inuu ciyaari lahaa tennis. Sayr uu ka qabo dartii ayuu uga baaqday xaflada lagu bixinayay abaalmarinta The Best ee FIFA habeenkii xalay ahaa. Sidaasi waxaa ku waramaysa jariirada Marca ee wadankaasi Spain. Pochettino maalin uun waan qaban doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayuu yiri. Sidoo kale jariirada Marca ayaa waxay tilmaamaysaa in adiga kubadda cagta ee Barcelona weerarkeeda Messi ay ku adkaan doonto inuu ku guuleysto kubadda dahabka. Emile Heskey oo isagu sheegay Liverpool oo hore ugu soo ciyaari jiray inaysan gaarayn kooxda kubadda cagta City oo Man City ay fiican tahay, iyo weliba xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid oo dhaawacmo islamarkaana lasoo bandhigay. Neymar Junior oo isagu sheegay rajada keliya uu qaba inay tahay in uu noqdo laacibka ugu fiican caalamka, qaladaadkii uu galayna uu doonayo dib inuu saxo. Intaasi waxay ahayn qodobada wararkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Weeryahanka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, Neymar da Silva, ayaa isagu wuxuu qirtay qaladaad inuu galay waayihiisa kubadda cagta sanadihii lasoo dhaafay. Ninkan warkiisa oo daabacday majalada Mirror ee wadankaas Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in waxa ugu weyn ugu riyoonayo ay tahay inuu ku guuleysto laacibka ugu fiican caalamka. Ninkan ayaa waxa uu yidhi: "Qaladaad fara badan ayaan galay intii waayahayga aan ku jiray. Haatan waxaan doonayaa in aan nafsadeeda soo ceshto, islamarkaana kalsoonideeda aan dib u helo. Waxaan doonayaa in mustaqbalka qaladaadkii aan galay aan dib u gelin. Sidaa daraadeed anigoo doonaya inaan noqdo laacibka ugu fiican caalamka, marka aan dareemo, aan dib u xasuusto, waxaan dareemaa rajabeel. Sida daraadeed caradeeda ma celin karayo, waan qarxayaa. Taa ayaa keentay inaan anigu isxukumi waayo oo si dabiici aan ula tacaamuli waayo dadka. Ma ahay shaqsi kaamila, maxaa yeelay tani waa bini-aadam, natiijadooduna waad maraysaa. Dhaawacyadii xiliyadii ugu dambeeyay ay saameeyey waxay ahaayeen kuwa halisa. Labadii sane lasoo dhaafay garoomada kubadda cagta 6 bil ayaan ka maqnaa. Kubadda cagta waxaan u ciyaarayaa qoyskayga dartii, waalidkay, walaashay iyo weliba asxaabteyda. Waan ogahay inay garab istaagayaan islamarkaana ay caawinayaan," ayuu yidhi. Kullu fidna cinda gel walaasha kama horrey, sababtoo ah sanad kasta ina maqnaatiyada ayaa u sababa. Waxaan diiradda saari doonaa tababarka. Muhiimadda waxay tahay sida awoodeeda jir aanid aysan u naaquslayn, ayuu yidhi. Waxa ugu weyn aan ku riyoonayana waa inaan noqdo kan ugu fiican caalamka, ayuu yidhi. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamaya xiddig ka tirsan safkeeda inuu dhaawacmay kulankii Sevilla kadib, waxaana barta rasmiga ee nadiga Malaki lagu sheegay xidiga Ferland Mendy, dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta ee Malaki, inuu dhaawacmay, islamarkaana la ogaaday in dhaawac dhanka muruqa uu qabo. Ninka u dhashay wadanka Faransiiska ayaa ka qeybgalay ciyaartii ka dhacday garoonka Sanchez, kaas oo ciyaar xiisa badan ahayd, islamarkaana Sevilla iyagu ay ugu martiyeen. Ninkan ayaan la sheegin waqtiga rasmiga ah ee xidigan garoomada uu kusoo noqon doono iyo inta uu maqnaan doonaba, balse waxaa la tilmaamayaa in xaaladiisa la qiimeyn doono, islamarkaana la sugi doono baaritaanka rasmiga xidigan la eegi doono. Laakiin waxaa la sheegay in baaritaankii hordhaca lagu sameeyey xidigan lagu ogaaday inuu dhaawacan yahay. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ee la dhibaatoonaysa dhaawacyo xidigo fara badan, iyadoona Mendy iyadoo tani u noqonayso dhaawacii labaad ee kooxda kubadda cagta Malaki uu ka dhaawacmo tani intii uu kusoo biiray dhowaan. Emile Heskey, laacibkii hore xulka qaranka wadanka Ingiriiska, ayaa qaba in Manchester City ay tahay tan ka xoog badan kooxda kubadda cagta Liverpool, isagoo sheegay laacibiinta City jooga inaysan joogin kooxda Reds. Laacibkii hore xulka qaranka wadanka Ingiriiska usoo ciyaaray kooxda Liverpool sanadkii 2000 ilaa iyo 2004-tii, isagoo sidoo kale koobkii UEFA Cupka la qaaday sanadkii 2001-gii nadiga kubadda cagta Liverpool, ayaa isagu waxa uu sheegay islamarkaana isbabardhig uu ku sameeyey maro Omni Sport la hadlayay.
Ayaa waxa uu yiri: "Waqtiga haatan la joogo waxaan arkaa Manchester City inay tahay midda haysata laacibiinta ugu xoogan," ayuu yiri. "City haddii aad laacib ka bixiso, waxaad helaysaa bedelkeeda, islamarkaana laacibka booska buuxin kara, laakiin haddii aad Salaax isaga iyo weliba Mane ama Firmino midkood aad bixiso, ma heli doontid bedel," ayuu yiri. "Sidaa daraadeed waxaan u arkaa Man City inay haysato laacib qad dhexe oo ka fiican. Inkastoo aysan ahayn Liverpool qadkeeda dhexe inuu xun yahay, haddana waxaan arkaa laacibiintu inay leeyihiin tayo cajiiba, islamarkaana noocyo kala duwan oo ka caawin karaysa in xidiga badan goolal ay dhaliyaan." Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Spurs, ninka la yiraahdo Mauricio Pochettino, ayaa isaga wuxuu ka hadlay suurtagalnimada in uu qabto tababarnimada kooxda kubadda cagta Real Madrid, isagoo sheegay inay albaabka u furan yahay, islamarkaana mustaqbalka suurtagal ay tahay inuu tababaro kooxda Malaki. Tababarahan reer Argentina ayaa isagu hadalkiisa wuxuu yimid kadib markii uu ka qeybgalay xaflada lagu bixinaya abaalmarinada sidoo kale FIFA ay bixiso The Best, taasoo habeenkii xalay ahaa Milano lagu bixiyey abaalmarino kala duwan, iyadoona laacibka ugu fiican Lionel la siiyey. Pochettino ayaa isagu hadalkiisu waxauu yahay mid wax badan isagu layska weydiiyey, weliba xaalada ay ku jirto kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kan ayaa xilaareedkii hore koobkii UEFA Champions League Liverpool ka hor guuldarooday. Sidoo kale wuxuu ka jawaabayay su-aal ahayd: "Ma laga yaabaa inaad noqotid tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid waayahaga tababarka?" Waxa uu yiri ninkan warkiisa oo Daily Mail ay daabacday: "Waa laga yaabaa taasi inay dhacdo sanad uun," ayuu yiri maruu ka hadlaya kooxda kubadda cagta Real Madrid isagu. Weliba tani ayaa waxay muujinaysaa xaalada adag ee kooxda kubadda cagta ee Malak iyadoo ay ku jirto, iyadoona la tilmaamayo musharaxa ugu dhow inuu yahay ninka Mauricio Pochettino, kaasoo kooxda kubadda cagta Spurs leeliya. Zidane ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay kooxda kubadda cagta Real in laga cayrin doono, islamarkaana natiijooyinkiisu ay xumaadeen oo badel loo raadin doono. Sergio Ramos, laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaa isaga wuxuu ka hadlay munaasabada lagu doortay xidiga Lionel Messi laacibka ugu fiican dunida oo FIFA ay bixiso habeenkii xalay, aana xiriirka kubadda cagta FIFA abaalmarintaas ay guddoonsiiyeen iyo shaxda ugu fiican caalamka. Wuxuu sheegay haddii uu isagu danayn lahaa abaalmarinada shaqsiga inuu noqon lahaa laacib tenniska, islamarkaana kubadda cagta uusan doorteen. Abaalmarinta Lionel Messi Isniintii la siiyey ayaa waxa uu ku garaacay Virgil van Dijk iyo weliba xidiga kale Cristiano Ronaldo, iyadoo sidoo kale gabadha ugu fiican ay qaadatay gabadha layiraahdo Robinho Megan, gabadhaas oo gabar u dhalatay wadanka Mareykanka, islamarkaana mondiyaalkii dunida ku guuleysatay. Sidoo kale Jurgen Klopp ayaa loo doortay tababaraha ugu fiican oo koobkii UEFA Champions League Liverpool u qaaday, ima waxa uu ku garaacay Pochettino iyo weliba ninka kale ee Pep Guardiola. Sidoo kale Sergio Ramos ayaa la tilmaamaya munaasabadaasi xaadir inuu ah, islamarkaana 11-ka xidiga ugu fiican goobjoog uu ka ahaa. Bartiisa Twitterka ayuu kusoo dhigay: "Halkan inaan taagnaado waxaan kasii jeclaan lahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid inaan koobab la qaada," ayuu yidhi, isagoo kasii hadlaya xaflada Milano ee Scala. "Haddii aan doonayo koobab inaan qaado, waxaan noqon lahaa waayahayga tenniska mid ciyaara, sababtoo ah waxaan doonayaa in kooxda aan la guuleysto mar waliba. Xilciyaareed kasta waxaan doonayaa in uu ii ahaado mid fiican. Xilciyaareedkii hore ma ahayn mid aada u wanaagsan," ayuu yidhi, "laakiin waa wax fiican in kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadoo ay ku jirto xidigana ay ku leedahay shaxda ugu fiican," ayuu yidhi. Mar wax laga weydiiyey Marcelo xaalkiisu galabgalab ah xilciyaareedkii hore iyo Modric ba in lagu arko shaxda ugu fiican, ayaa waxa uu isagu yidhi: "Marcelo waa laacibka ugu fiican caalamka," isagoo sheegay dadku inay xor u yihiin waxay doonaan inay sheegaan. Zinedine Zidane, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayaa isaga wuxuu ka hadlay hoos u dhaca ku yimid kooxda Barcelona iyo weliba kooxda kale ee Rojiblancos. Naadiga kubadda cagta Malaki ayaa dooneysa haatan inuu Realka sanadkan u tartanto, iyadoona haatan istaagta meesha ugu sareysa. Kooxda Athletic Bilbao ayay la simatay, islamarkaana isku dhibca yihiin, waxaana ay doonayaan kooxda kubadda cagta ee Malaki iyo ciyaaryahanadeeda in xilciyaareedkan ay ku dhamaystaan meel ka sareysa Blaugrana, islamarkaana horyaalka loo caleemo saaro. Ninka u dhashay wadanka Faransiiska ayaa isaga wuxuu sheegay mustawaxumada kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Athletic Madrid inay mudan tahay inay ka faa-iideystaan, islamarkaana iyagu ay dadaalkooda wax walba ay u sameeyaan. Wuxuu sheegay in iyagu ay iska ilaaliyaan qaladaadka kulamada iyo weliba sida kooxdu ay u noqon lahayd mid wado cad haysata oo kooxda u guuleysan lahayd. Waxa uu ka hadlayay ciyaarta adaga Osasuna ee ka dhici doonta garoonka Santiago Bernabeu. Sheegay in koox xoogan ay haystaan, islamarkaana lacabiintu ay yihiin kalsooni haysta, islamarkaana si wanaagsan ula tacaamuli karaa. Wuxuu yidhi mushkilada dhaawacyada Ferland Mendy mar wax laga weydiiyey: "Mar waliba.
Waxaanu dhahaa laacib ma jiro aan u rajeynayo dhibaato. Weliba oo aan maqlo laacib inuu dhaawacmayna, taasi waxay tahay mid i caragelinaysa, islamarkaana madaxa iga xanuujinaysa, laakiin tani waa kubadda cagta, ayuu yiri. Waxaan rajeynayaa in dhaawacyadu ay noqdaan kuwo fudud, islamarkaana waqti aysan qaadan. Ninkan ayaa sidoo kale wuxuu u rajeeyay xidigaha kale ee kooxda kubadda cagta Malaki inay soo laabtaan. Xidiga kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa la tilmaamaya isagu in habeenkii xalay ahaa Messi la siiyey abaalmarinta The Best. Sidoo kale wuxuu ku garaacay Ronaldo iyo weliba xidiga kale Virgil van Dijk. War kale aan qurux badnayn ayaa daabacaysa jariirada Marca ee wadankaasi Spain, waxaana ay sheegaysaa Messi in kabtanada uu ka helay 377 cod, sidoo kale Van Dijkna 333 uu ka helay, waa 337, Cristiano 330 ayuuna helay. Sidoo kale tababarayaasha ayuu 379 ka helay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa 307 iyo weliba 289 inay kala heleen Messi iyo Ronaldo. Inkastoo Messi uu ka helay taageerayaasha kuwa ugu badan ama codadka ugu badan, mushkilada ugu weyn ee jiradu xogeynayso waxay tahay in Messi ay ku adkaan doonto inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or, kuwaasoo saxafiyiintu ay codeyn doonaan, waxaana wariyaashu uu ka helay codad ka yar kuwii Van Dijk. Van Dijk ayay u codeeyeen wariyaasha 462 cod. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in Messi isaguna uu helay 364. Tani ayaa ka dhigan suurtagalnimada inaanu aragno abaalmarinta Ballon d'Or oo la siinayo xidiga caanka ee Virgil van Dijk, sida ay ku waramayso jariirada Marca. Marca waxay tiri Lionel Messi waxaa dhici karta inuu ku guuleysan waayo sababo ku aadan saxaafadda codadka ay bixinayso ayaa usan helin marka The Best la bixinayay. Jariirada Marca ayaa sidoo kale warbixin dheer waxay ka daabacday in Cristiano Ronaldo, weeryahanka kooxda kubadda cagta Juventus, uu iman waayo xafladda lagu bixinayo abaalmarinta The Best, markaas oo ka dhacday magaalada Milano ee wadanka Talyaaniga. Ronaldo ayaa waxaa la tilmaamayaa, jiraduna ay tilmaamaysaa inuu maseyr uu ka qabay Messi darteed uu u gooyay, islamarkaana uu iman kari waayey, waxaana uu doonayay inuu la tartamo xidiga Messi. Ugu dambeyn waa lagu garaacay. Messi ayaa abaalmarinta FIFA sanadka iyadoo ay u dooratay, islamarkaana sidaas ayaa waxa uu kaga codbatay Virgil van Dijk iyo weliba Cristiano Ronaldo. Jirada ayaa waxay tilmaamaysaa in wax badan laga fahmi karo xaaladiisa, islamarkaana waxay tiri magaalada Torino waxay u jirtaa 150 kilomitir waxaan ka badnayn xarunta ay ka dhacaysa xafladda Scala ee magaalada Milano. Waxaana Marca ay sheegaysaa inaysan jirin wax qiila oo loo heli karin xafladda uu ka maqnaado. Jirada ayaa waxay ku dartay intaasi in Infantino, madaxa FIFA, in si weyn uga carooday islamarkaana Ronaldo uu ka maqnaado xafladaasi si weyn u caragelisay, waxaana uu sheegay Messi inuu mudan yahay laacibka ugu fiican sanadka 2019-ka. Jirada ayaa intaasi kusii dartay Ronaldo inuu doonayay inuu imanayo, islamarkaana jirada Marca waxay sheegtay Ronaldo isagu inuu doonayay markii hore inuu yimaado, balse markii ogaaday in Messi la siinayo laacibka ugu fiican oo uusan Van Dijk qaadanayn, wuxuu go-aansaday inuu ka maqnaado xafladda, sidaasna uu ku gooyay. Iyadoona naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigeeda Van Dijk markii xafladda Yurub laacibkeeda la siinayay, islamarkaana xidigaas uu helayay, isagu goobjoog uu ka ahaa. Guudahaan warkeena dunida ciyaaraha tubanaga intaa daawadayaal, intaanu kulmi doono warka mid lamid, asalaamu min Allahi calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhawaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo direynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, Sicir jaban, akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Ubadka u cariyaysa.